Halkan waa Somkanada TV, habeen wanaagsan. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Colaadda dalka Ukraine oo weli ka socota dalkaasi iyo dowladda Ukraine oo markab uu leeyahay Ruushka cagta marisay. Madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine oo soo bandhigay dalabka dalkiisa. Waxaan kaloon idiin haynaa Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo sheegay in la qorsheeyey dilka madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Colaadda Ukraine ayaa weli socota. Dowladda Ukraine waxay burburisay markab ay leedahay dowladda Ruushka. Markab ay leedahay dowladda Ruushka ayaa lagu burburiyey magaalada dekadda leh ee Bryansk, iyadoo laba doomood kale ay waxyeelo kasoo gaartay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Ukraine. Militariga Ukraine ayaa subaxnimadii saaka soo dhigay muuqaalo, waxayna ku sheegeen in markabka Orsk ay weerareen ciidamadooda. Faahfaahino ku saabsan waxa sababay qaraxa iyo dab ka kacay markabka lama ogaa. Berdyansk oo ku taala galbeedka dekadda godoodsan ee Mariupol ayaa lala wareegay 4 maalin ka hor kadib markii Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in dekadda uu adeegsaday saldhig ahaan si qalabka loogu qaado ciidamadiisa. Telefishinka ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkii hore bogaadiyey markab ay leedahay dowladda Ruushka oo halkaasi gaaray toddobaadkii hore, maadaama markabkii ugu horreeyay dagaal uu halkaasi gaaray. Muuqaal uu kor ka duubay wariye ka tirsan telefishinka dowladda Ruushka ayaa muujinaya gawaarida gaashaaman oo laga dejinayo markabka Orsk oo dekadda ku sugnaa. Gawaarida qunfilan ayaa loo adeegsan lahaa xoojinta ciidamada Ruushka ee ku baahaya magaalooyinka dalka Ukraine. Muuqaalka ay baraha bulshada soo dhigeen ciidamada badda ayaa muujinaya qaraxyo iyo markab weyn oo uu dekadda dab ku qabsaday abaara 7dii AM ee maanta. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Hanna Malyar ayaa telefishinka laga leeyahay Ukraine u sheegtay in militarigooda uu weeraray markab weyn oo awooday inuu qaado 20 taangi iyo 45 gawaarida qufilan ah iyo 400 oo ciidan. Warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada. Hornaantii toddobaadkan, Kasef oo u sheegay warbaahinta Ruushka RT ayaa ku warantay in gantaalada Ukraine ay marar badan beegsadeen dekadda Berdyansk, gantaal walba ay ka hortageen ciidamada difaaca cirka Ruushka. Berdyansk waa meel istiraatiiji ah oo Ruushka iyo u dhexeeya Crimea ee magaalada go'doonsan ee Mariupol, waxayna 80 kiiloomitir ilaa 50 mayl u jirtaa bariga, halkaasi oo qiyaastii oo 100,000 oo qof ay ku xayiran yihiin una nugul yihiin duqeymaha Ruushka. Dadkaasi qaarkood oo ku guuleystay inay ka baxsadaan Mariupol ayaa yimid Berdyansk, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine uu sheegay in dhulka lasoo marsiin doono lana geyn doono magaalada Zaporizhzhia. Qabsashada magaalooyinka Berdyansk iyo Mariupol waxay qayb ka tahay damaca Ruushka ee buundo dhulka ah uga sameynayo gacanka Crimea ilaa xadka Ruushka, iyo sidoo kale in marin loo sameeyo dhanka Zaporizhzhia. Dadka degan ayaa dhigay dibadbaxyo ka dhan ah qabsashada Ruushka ee Berdyansk, isla markaana muuqaal toddobaadkii lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya militariga oo garaacaya dad isku soo baxyo ka sameynaya magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in weerarka Orsk uu astaan gaara u leeyahay, iyagoo sheegay in laga yaabo inuu ka qeyb yahay qabsashadii hore ee Crimea sanadkii 2014, iyadoo farta ku fiiqaysa abaalmarinta la guddoonsiiyey kabtanka markabka iyo shaqaalihiisa.
Dhinaca kale, iyadoo ciidamadiisa si aada ay uga babac dhigeen dagaalka Ukraine, Volodymyr Zelensky waxa uu warbixin dagaal ku baahiyey caasimadda dalalka galbeed. 10 baarlamaan ayuu muddo 2 toddobaad gudahooda khudbad u jeediyey, iyadoo meel walba uu ka helay taageero aada u weyn, isagoo si toos ah khadka ugu galay magaalada go'doonsan islamarkaana xiran funaanada cagaar ah ayuu wuxuu aalaaba khudbadiisa kusoo xirayay ereyo tabasho leh. Wuxuu yaqaanaa sida loo adeegsado awoodda qaranka, ayuu yidhi Janhant Eyel oo ka tirsan machadka Royal United Services Institute. Ma aha keliya khudbadan, balse sidoo kale qaabka uu usoo muuqanayo dhabarka dambe halka uu ka hadlayo, si isku mid ah balse kala duwan. Khudbadaha uu ku bilowday mid ka mid ah xildhibaanada London uu jeediyey 3dii Maarso ayaa waxa ay ka siman yihiin hal ujeedo oo deg deg ah si loo helo taageerada caalamka ah ee madaxweyne Zelensky, ayaana ku lifaaqa fariimo aada loogu fekeray. Laga soo bilaabo dhicitaankiisii derbiga Berlin, Master Zelensky ayaa wuxuu soo qaataa dhacdooyinkii qaran ee argagixisada leh iyo tiiraanyada ka dhalatay. Master Zelensky waqti kuma bixiyo inuu abbaaro ujeedada daqiiqad ama gudahood. Khudbadiisa London wuxuu isbarbar dhigay 13kii maalmood ee dagaalka Ukraine iyo dagaalkii Berlin ee dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan u dagaalami doonaa kaymaha dhexdooda, beeraha, xeebaha, magaalooyinka iyo xaafadaha, waddooyinka, waxaana ku dhex dagaalami doonaa buuraha dhexdooda, ayuu yidhi Zelensky.
Awoodda ceebta. Mid walba khudbadiisa waa mid ka mid ah, wuxuu ku yidhaahdaa qof noocee ayaa tahay, ayuu yidhi Naomi Khalil Lesser oo wax ka dhiga jaamacadda Ottawa. Dal noocee ayaa tahay? Haddii aad ku guuldareysato inaad xaaladdan wax ka qabato, waad ceebowday. Khudbaddii uu u jeediyey Koongareeska Mareykanka oo uu ku soo qaatay Bert Heber, Martin Luther King iyo Mount Rushmore, Madaxweyne Zelensky wuxuu kala hadlay luuqad aan diblomaasi ahayn. Mar uu baarlamaanka Talyaaniga u khudbeynayay tallaabadii Madaxweyne Zelensky ayaa mar kale ereyga ceeb u adeegsaday, isagoo tilmaamay in xubnaha dadka u dhow Putin ay ku raaxaysanayaan inay ku dalxiisaan Talyaaniga. Goob dalxiis ha u noqoto dilaayaasha, ayuu ku canaantay Master Zelensky. Maadaama uu yahay dal la dhibaateynayo duulaanka Ruushka, wuxuu Professor Lesser leeyahay Master Zelensky wuu isla saxan yahay. Runtii intaad baarlamaanada shisheeye la hadasho kuma odhan kartid waa ceebowday, ayuu yidhi Professor Lesser, ilaa maahee inaad isla saxan tahay. Sacabtumid istaag ah. Mid walba oo khudbadiisa ka mid ah, Dmitry Loyev oo kaaliyihiisa u dhow ah ayaa Master Zelensky wuxuu ku soo jiitay dhageystayaasha siyaasiyiinta, waxa uuna qaadaa ereyo kulkulul, balse wuxuu u hadlayaa lana hadlayaa dadkiisa, wuxuu ku hadlaa luuqadda Ukraine ee looga hadlo. Dagaalka ka hor, madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelensky wuxuu ahaa majaajiliste. Majaajilistuhu waxay noloshooda ku dabaraan xiriirka dhow ee ay la leeyihiin dhageystayaashooda, ayuu yidhi Master Lesser. Saameynta ajandaha. Tani waa ujeedada dhanka Master Zelensky. Baarlamaanada caalamka ugama qayb gelin inuu kaliya damqasho ka helo. Ukraine waxay u dagaalamaysaa jiritaankeeda, taasina waxay kaliya u suurtageli kartaa markii ay taageero militari oo ballaaran oo joogto ah ay ka hesho xulafadeeda. Muddo toddobaadyo ah, Madaxweyne Zelensky ayaa ka codsanaya NATO in goob duulimaadada ka caagan ay ka sameeyaan Ukraine, wuxuuna ogyahay inuusan helaynin, balse wax kale ayuu heli karaa. Talaadadii, madaxa xafiiska Zelensky, Andriy Yermak, ayaa la yimid wax lagu bedelayo goob duulimaadada ka caagan. Fadlan xoojiya arrintan goob ka caagan duulimaadada amaba na siiya hannaan difaaca cirka ah oo la isku halayn karo, ayuu yidhi madaxweynaha. Dadaalada lagu horumarinayo hanaanka difaaca cirka Ukraine ayaa haatanba la sameeyey. Mareykanka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu dalkaasi geeyo qalab duug ah oo uu Sofiyeetka sameeyey, balse aan waxtar lahayn. Jonathan Eyal ayaa sheegay in dadaalka aan joogsiga lahayn ee Zelensky uu midho dhalayo, iyadoo hogaamiyayaasha galbeed ay qabanayaan maalin wadaxaajoodyo adag ah oo dagaalka ku saabsan. Ajanduhu wuxuu noqon doonaa qalabka kale ee isaga lagu wareejin lahaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde waxa uu sheegay in dil loo qorsheeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Indhacde waxa uu sheegay qorshahaas inay maleegayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la isku dayo in la dilo madaxdaasi. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waanaga intaas.